Meeshaan xafiiskeeda baryaala uga jeeda meeshii dadkan oo meeshan waxaa umaleynaa, maasha Allah, jaamacad fiican khibrada ka qoranaya si hadhowda usoo raadiyo. Intaan lambarada qoran horta wiilkaana meesha fadhiya. Haye, buu see tahay?
Insha Allah.
Jaamacaddan ma dhigtaa?
Waa.
Iga waranba jaamacadda xaaladeeda. Jaamacadda raadinaya jaamacad fiican waaye.
Dee jaamacaddan jaamacad ka fiican kuley diinana jirin baa ogey kuley. Marka Ofiska waa halka hore.
Xagee kala xiriira marka? Waa xafiiska, waa inta miya?
Xafiiska ku dhex yaalaa.
Okay, naqsa camal aan tegi karaa oo qabila?
Aduu de xilliga waqtiga doonta gelaysa. Saacadda adag ku xidhantay, laakiin saacaddii waqtigii maarata waxaas oo dhan wax kala hadli doontaa.
Waxbarashadeeda maxaa dhahday? Perfect waa.
Waa perfect weyn, laakiin maamulaad kala hadli inta badan.
Okay, maasha Allah.
Maamulana ku geeyo.
Haa, ii geebo.
Hay, soo gala.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Arday cusub baa soo jeeda.
Ah, soo dhawow. Wacalaykum salaam. Haye walaal, soo dhawow. Haye.
See tahay?
Maxaa lagaa caawinaa?
Wallaahi jaamacadana meesha ku arkay maamulka lagu soo leexday meesha.
Ah, diyaar waay jaamacadda oo xafiiskeeda waa kanaa koodhe. Qaabishinka wax u rabta inaa u barato. Haye walaal, soo dhawow. Annaka ardayda waa soo dhaweynaa, gacmo furan ku soo dhawow.
Waan dhawaa boo.
Haye, waa kana bal jaamacadda facultiyada iyo se u kala baxday iyo qaabashikooda dhan tixraac.
Waxaan doortay Faculty of Check aan ku ahay.
Faculty of Check aan ku ahay. Diyaar waaye. Horta arday badan aan liiskan xitaa aan ku liisti garaynay, galaaskuna wuu socdaa, arday badan baa bilowday wakaasa soomadan garan. Jaamacadeyduna horta jaamacad aada u ballaaran waaye, wadamo badan aan ku leenahay mataqaanaa xarumooyin, ma garata? Xarunta ugu weyn waxaa ku taalaa Austria, soomadan garan. Macalinka ugu weyn xaggaasu noo joogaa, waa taqaanaa, macalin CK, Ilahay cimrigiisa dheereeya. Wadamada kale aan ku leenahay Soomaaliya waa garanaysaa umalaynaya. Soomaaliyadana waa ku leenahay. Maamulaha guud ee Muqdisho waxa waaye Xasan Toob, soomada garan. Ardayda uu soo saaray waxaa ka mid ah Fartan Balbalaarka, hadda waa gabadha ugu haysata hadda, ma fahanta? Maxaa ka mid ah Awis Cali Baafo, hadda ma fahanta? Ninkaasna isaguna ma yaraysto, ilkaha hadda xitaa loo gelin rabaa, soomadan garan. Sidoo kale magaalkan aan joogno Nairobi waxaa noo jooga maamulaha guud waxa waaye DJ Amalinga, ninka bidaarta leh, inkastoo hadda bidaarta loo curiyey, oday badanaa isku tegay, hadda waa loo curiyey, laakiin soomadan garan. Wakaasa ku-xigeenkana aniga waa. Marka wakaasa dee aad iyo aad aan kusoo dhaweyneynaa, facultiyadaasaan bixinaa, jaamacaddu saas u weyn tahay.
Waan dhawaa boo.
Haye, dee bal wakaasa waxaan ku weydiinaa oo kale, waa ku diiwaan gelinaa kow dheh, magacaago saddexan iyo mataqaanay waxyaalahaaga ilsigaaga dhan.
Magacayga waa Amran Cabdiqaadir.
Amran. Haye Amran, maxaa lagugu daraa?
Amran Cabdiqaadir.
Diyaar waaye. Adigna de waxaan u maleynayaa sida Fartan Balbalaarka inaan kusoo saarno, soomadan garan. Ninka macalinkaa weynna isagana waa kugu sheegaynaa insha Allah, waa lagu gacan qabanaya, waa lagu soo saarayaa wakaasa. Haye, iskool intee ka gaartay isaga?
Wallaahi heer jaamacada u raadinaa, waa ujeedaa soo
Soo maa horta shahaadooyin iyo soo ma haysatid dokumentiyadaadi? Diyaar waaye. Waalidkaaga sooma joogo? Dokumentigaaga weliba oo koobiga ah ayaa kaa raba shahaadooyinkaaga, ma garat? Waana lagu diiwaan gelinayaa, waalidkaagana waa noo keenaysaa insha Allah. Haye, insha Allah saas inoo balan.
Haye, insha Allah, khayr badan.
Haye, soo dhow, kaliya laaba soo dhow.
Waa dhawahay.
Haye. Wallahi jaamacaddeydii way hirgashay, laakiin sana dugsiyeedkiina waa la gaaray, bugaagtii waa dhamaadeen, ardaydii waa soo xadirsay, dad badanaa qorayna intaas, laakiin aankii maamulaha waa cawaan. Halo maamule. Wallaahi horta jaamacaddii way kala socotaa, ardadiina waa soo bateen, sana dugsiyeedkiina waa la gaaray, marka bugaagaa loo baahnaa. Haye, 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 soo gal. Haye maamul, waa kugu socon, anaa hadhow kusoo rabaa insha Allah.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam raxmatullah.
Maamulaha adi miya?
Haa, soo dhowow.
Waa dhawaha walaal.
Haye.
Macali ii waran.
Alxamdulilah. Hay, soo dhow walaal, maxaa laga caawiyaa?
Brother, gobdhe ee jaamacaddan aniga anoo hurdaa lii soo diray. Jaamacadda inaa kusoo biiraa rabaa dadka waana ku jira sida Aweys Cali Baafow, sida ninka kastuumada kusoo haysay.
Anigo dadka walwala waa dhiirigelinaa kowdhe.
Haye.
Warqadan akhriso horta.
Warwaalniya camal lagu helaa niyo culunimo sanadkan waa laga weynaaday.
Soo maa?
Ah.
Waa lagu dhiirigelinaa.
Faar aan arkaaya, jak falaq falaq, ayoy balbalaarka, tiim bakooro.
Tiiman badan.
Wax waalan ilaa hadda kuma arki. Jafowga xalaash wax baa rabaa inaan jafo, waxna aan ka waalahaa.
Waa lagu dhiirigelinaa, diyaar waaye.
Haye. Dee qorqor iyo xariiq.
Waa lagu xariiqayaa.
Ah.
Maxaad rabtaa jaamacadda inaad ka baxdo?
Jaamacaddu waxaa rabaa jafowga.
Jafowga.
Ah.
Diyaar waaye.
Si Aweys Cali Baafowna ilka in lii geliyaa rabaa. War marka niya waxaa rabaa inaan War waa iska soo tuuraa iliga dambaata bad soomiga dhacdhacay sida Aweys Baasow.
Dabqaas kasoo tuuri kartaa, soo ma? Haa.
War qorqor iyo xariiq.
Wanaajinaa. Diyaar waaye. Horta jaamacadda aan kaaga sheekeeyo kow dheh. Dad
Sanadkan waxaa waaye qumanaan wax lagu waxaa waaye waalniya wax lagu magaalada lagu socdaay.
Haa, ninaan waleen, nina waxba dhacsan karin Horta jaamacadda aan kaaga warramo, walaal.
Ah. Haye.
Jaamacaddu xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa Australia. Australia. Macallin Ah, Australia waa garanaysaa, soo ma?
Asturia miya? Ma la tegi karaa?
Waa la tegi karaa.
Okay, anoo buuta tagaas yahay.
Anagaa ku geynayo. Ilkaad intii afar ilkood lagu geliyo ayaa kugu xaynaya.
Iliga dambe, haye.
Ah, diyaar waaye. Marka macalinka ugu weyn halkaasuu joogaa.
Magaciis?
Macalin CK.
Oh.
Weligaa ma maqashay?
CK miya?
Haa.
Waa ma maqlaa umalena waaga kareeta awoodi jiray.
Haa, dad walwaalan uu soo hanuuniyey.
Oh, sida Aweys Cali Baafo.
Sida Aweys Cali Baafo.
Ah, ilkaha bad uga dhacdhaceen kula aqliga anuguna waa la rabaa anna buumaa bad iga dhexdhacday.
Sooma?
Haye.
Horta waa kaasaa. Soomaaliya xarunaha ku leenahay waxaa kamid ah maamulaha guud ee magaalada Muqdisho, waxa waaye Macalin Xasan Toob.
Oh, okay, haye.
Sida Aweys Cali Baafow, macalimiinta ardada soo saara.
Aweys baa Cali Baafo waan garanay.
Fartuma Ballaarka.
Oh, qoftaas.
Waa dadaan kusoo dadaalay.
Xabadkii Salaax.
Xabadkii Salaax waxaa kasoo baxday.
Iskaabuuron.
Xabadka kaada, xabadka Salaax.
Haye.
Soomadan garan.
Haye.
Wakaasa aad iyo aad aan kusoo dhaweynaynaa. Dee ardadaasa kasoo baxday, ardadaasa lagula tartansiinayaa. Haddana magacaaga sheega ku qoraya.
Xafiiska ugu hore Asturiya ku yaalaa, haye, kan labaadna?
Muqdisho.
Kan saddexaad intuu ku yaalaa marka?
Nairobi.
Ah, kan saddexaad marka maamulo mala miya an?
May, maamulo uu leeyahay, waa kusoo wadaa.
Ay. Ay.
Waa macalin DJ Amalninga, ninka bidaarta leh. Weligaa
Bidaar uu leeyahay miya? Ku adeerkaya bidaarna ma soo wadaa?
Isaga ma la hanuuninaya?
Ah, haa, Bas diyaar waay.
Ma la hanuuninaya? Noo keen. Gacanaan ku dhigaynaa isagana.
Sida camal waxaa waaye.
Ninkaas xitaa bidaarta waa loo kabay, waa loo beeray.
Waa loo beeray miya?
Ah.
Ay, xariiqniyo.
Marka magacaaga sheeg.
Aniga?
Ha.
Ma qabayste.
Ma qubayste?
Ah.
Ma qubayste. Sanadkii hal mar maad qubaysataa mise?
Maba qabayste, biyo la'aan xaafadda ka jirto.
Soo maaha? Xitaa biyo waa lagu beeraya.
Oranyaw jaamacaddan iyo mar hore inaa Haye.
Jaamacadayda lama helo. Ma qubayste, ma qubayste. Waalidkaa ma nool yahay?
Waalidkeyga?
Ha.
Anoo yaryar baa ugu dambeysay wadbalni, hadda meel kuma tilmaamee.
Waa la raadinaya.
Afgooye adeerka, Afgooye.
Qof mataqaanaa waalid oo kaa dambeeyo mataqaanaa kala xirno?
Ah, wuu jira, wuu jira, kuwa adeerkey oo dulli ah jira.
Ii sheeg magaciisa.
Anuu iga waalan ninkaas.
Lambarkiisa ma haysaa?
Kaasa hayo qoro ah.
Yeeri.
Dee waxaa waaye sideed uu leeyahay, labada kale waa garanaysa umaho.
Sideed.
Ah.
Ay, labada kale anaa ku darsan insha Allah. Waxaad samaysaa waalidkaaga insha Allah noo keen berrito.
Ay. Ay.
Hadda ardayaa socoto, dugsiguu socdaa.
Waxaan dhahayaa iskuul meeshan oo dadka waa loogu talagala kaaligee.
Xaruntayda waay, ma fahamtay?
Ereygan qaatan waxaa waaye jafowga.
Jafowga.
Yuu kaa dhumi.
Insha Allah hoostaada ku xariiqaya liiskaa kugu liisgareyey.
Ani haddaan qoranaya jafowga.
Jafowga.
Saaca ah.
Waad hanuunaya baan ku dhahay.
Bas.
Saasay noo balnaa.
Haye.
Berri iskaan iyo waalidkaan soo kaxaysa insha Allah.
Insha Allah, ilaa nawaal.
Ha, macalin Siike, macalin waa ku mashquuliya umalanaya, waxbaa jafis. Ha, meeshaan joogaa, jaamacaddii xafiiskaan fadhiyaa. Maya, horta jaamacaddii dad waalwaalana la keenay oo halaliysanayo. Ha, marka xarka waaweynaa lagu baahan yahay, xarka waaweyn oo lagu xirxiro. Ha, mayo, kuwa waxaa ku dhex xitaa hurdaaya la keenay. Haye, xarka waaweyn adiga soo darba insha Allah, soo dhiib. Haddaad doonta hadda diyaarada ma shaqeynayaan, kaargo kusoo daldal. Ha, may saasaa noo balana macalimo, soo daa, laakiin insha Allah dad malyamana la keenay. Hay. Soo gudub.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
See tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Hay, soo dhowow walaal.
Jaamacadda dadka walwaalan miyaa mise waa tii dadka qumaneed? Horta jaamacadda waa liisoo tilmaamay.
Jaamacadda waa lagu soo tilmaamay, soo maa?
Haa.
Jaamacadda dadka waalwaalan waa.
Haye.
Wakaasa.
Yaa wax kasoo barta horta jaamacadda?
Jaamacadda dad badanaa wax kasoo bartay.
Haye.
Horta soo dhawow. Listigeeda iyo waxyaalaheeda iyo informationkeeda dhan waa lagu siinayaa. Soo dhawow.
Diyaar waaye.
Hay, listigan akhriso. Wixii kula qubnaada markaas ii sheeg.
Oo team.
Daba ma akhrisayba?
Haa, waana lagu dhalay dee, form four aa soo bognay Soomaali iskuulaa soo dhameynay.
Maxaad qabsatay marka?
Team Bakoro.
Team Bakoro.
Haa.
Team Bakoro lagu diiwaangelinayaa.
Haa.
Haye, Team Bakoro see wax u qabtaa marka?
Hmm?
Haye, warkan maxaad Team Bakoro maxaa ku dooratay?
Maxaa dhahday?
Team Bakoro maxaa ku dooratay?
Team Bakora.
Ah.
Team Bakora waa jecel Soomaa.
Waa jeceshahay.
Ilaan aniga waa Bakore Soomaa, falaq falaq maxaa ku doortaa?
Team Bakoro horta waa meeshan waa lagu dhiirigelinayaa kow dheh.
Haye.
Aad iyo aad aan kusoo dhaweynaynaa. Meesha xarunteeda waa weyn tahay, waa lagu diiwaan gelinayaa. Sharxadaa ku siinaa in yar, magacaaga ii sheeg.
Aniga Soomaa?
Ah.
Zamzam.
Samsom. Haye Samsom, waalidkaa ma nool yahay?
Haa, way joogaan.
Way joogaan. Horta jaamacadda aan ku sharaxo. Jaamacaddan dad badanaa kasoo qalanjibiyey, ashaado aa ku siinay hadda caadi ah oo dad toosan ah.
Haye.
Meeshan dadka walwaalana lagu dhiirigeliyaa walaal. Meeshan xitaa dadka sixran waa lagu toosiyaa, soomada garan. Waa kaasaa. Horta annagu wadan taqaanaa umalaynaa si fiican.
Wallaahi billahi talaa, anigu meelaha wareegaa waxaa la yidhaha team dad waalan inta toosiyaana jiraan, bal yara fiiri luuqana soo yara gala, ma fahantay?
Haa, boorka soo raacday, sax?
Haa.
Horta annagu waxaan caan ku nahay waxa waaye reactionadaan bixinaa, dadka waalwaalanaan toosinaa, waxyaala badan aan qabanaa, sax? Marka aan kaga sheekayo jaamacaddeeda meeshay ku kala taalo, saan wax u qabano, saan dadka ku toosino. Marka jaamacaddeeda ugu weyn waxay ku taallaa horta, marka walaal, xarunta ugu weyn horta waxay ku taallaa jaamacaddeeda Astoria. Macalinka ugu weyn halkaas fadhiyaa, lama taabtaan waaye, banaankiisa ku dhaca.
Yaa waay kaas macalinkaas saas loo amaanayo?
Macalin CK la yidhahdaa ninkaas.
Haye.
Ma oginaa maqashay ninka meeshaas kale waa iska
Haddii markaan joogo maraa maqli jir ariga raac jir CK CK leeyahay.
Soo maaha? Wakaasaa. Sidoo kale Muqdisho waxaan ku leenahay iyadana xarunta labaad. Waxaa meeshaas arday badanaa laga soo saaraya joogta inaad taqaana Fartuun Balbalaarka.
Haye.
Awaas Cali Baafo, ninka buumaha ku heesa xitaa soomada maqal, halkaas dadkaan soo saara.
Shukumaan mu ku heesanayo buuma waa laga ilbaxay intuu iska
Sooma haddaa soo wadnaa toban laba toban tobankaa soo wadnaa 2021-da haddii Alla idmo.
Haye.
Ma fahanti? Wakaasaa, soo dhawow, kale ilaa waa kusoo dhaweynaynaa. Xarunta saddexaad Nairobi bay ku taalaa. Macalinka maamulaha guudna waxa waaye DJ Abalinga, ninka bidaarta le, inkastoo hadda bidaarta la toostoosiyey oo caadi.
Biyahan Bidaartiisa ma ifayso walaa mugdiya noqotay.
Xitaa ninka waa dhalaalina, wax kala daayo waa dhalaalina, waa masaajeyna.
Keep going de.
Ha, marka wakaasa macalinka ku-xigeenkuna aniga waaye.
Adee aniga wax lagu wacay ma qabtid, bidaar ma qabtid, maxaa kugu wacayna?
Ani hadda lay xitaa lay curiyey.
Haa.
Hadda la curiyey, iligaa xagga dambe xitaa laga saaray, wax kala daayo.
Wallaahi. Taalantiyaa leedahay.
Taalantiyan leeyahay. Waa laga yaaba banaankan ku dhaca. Marka wakaasa soo dhawow. Waalidkaa ma joogaa? Dugsi intee kaga baxday?
Dee form four yaan soo dhamay Soomaa, jaamacada intuu imaado Soomaa.
Shahaadooyinkaaga ma haystaa?
Haa, waa haystaa.
Hayo, koobiga keen, waalidkaana soo kaxayso. Arday hadda badanaa berri galaaska bilaabaayo oo maanta aan qoray, berri imow.
Dee iskoobanimana waa ina disheen, waxaan iga dhigtiin falaq falaq dee.
Falaq falaq laga dhigaa.
Balaarka camal.
Falaq falaq noocdee xisataa? Way fara badan yihiin falaq falaqdii.
Nadiir Neerus iyo waxaan rabaa Fartuun Balbalaarka, soo ma arkin?
Balbalaarka.
In the building.
Diyaar waaye, banaa kuwa waa dhaafi xitaa.
Waa dhaafa ma?
Waa dhaafi.
Kuwa haddaa dhaaf maxaa lagu tirnaa micna?
Soo xaggan kama ciyaari jirin?
Haa.
Mise xaggan ka ciyaari jirta?
Wallaahi indhahay ka dheeshaa.
Soo ma?
Haa.
Diyaar waaye, dee waa lagu dhaafinayaa.
Iyo.
Berri iskeen insha Allah, waalidkaana soo kaxayso.
Insha Allah.
Maanta waxaan joognaa kalaaskeeni. Marka hore horta soo dhawaada, kusoo dhawaada jaamacadeeni.
Waa dhownahay.
Haa, marka qof walba waxaa ka rabnaa maanta insha Allah inuu magaciisa ii sheego si ani aan u aqoonsado anigoo macalinkii jaamacadda CK University. Marka hore adi magaca?
Waa Horudhigta Boy.
Ya?
Horudhigta Boy.
Horudhigta Boy.
Wax waa in adduunka lagu arkaa.
Okay, horta concept guud aan kaasi oo jaamacadeeni. Jaamacadeena waxaa lagu sameeyaa ama lagu bartaa waxyaaba badana lagu bartaa, digrii badana laga qaataa. Digrigada hadda aad baranaysa wuxuu faa'iido badan ama faa'iido weyn u leeyahay nafsadaada. Marka adiga adaan kula hadlayaa, Tusaale ahaan dadaa lagu soo saaraa. Sidoo kale waxaa lagu bartaa, waxaan ku sameynaa dadka dulqaadkana waa ku barnaa, anagoo dadka soo saarno, dad dulqaad badan soo saarno magaca leh. Marka insha Allah conceptigaasi kaa dhaadhaco oo waxaan ku rajaynayaa qofkii wax bartay inaad noqotid. Adina kas magaca?
Maqabayste.
Maxaa qoslaysaa?
Okay, horte magacayga la yaabinay.
Magaca Maqabaysta waa lagu dhaha.
Ah.
Okay, Maqabaysta, soo dhawow.
Ay.
Ani magacayga waxaa la lahaa macalinkii idin dhigaya CK University.
Ay.
Naftirkeygaba xastoo aan la dhashtay.
Timihiisana waa leedahay qor.
Marka soo dhawow horta marka hore. Jaamacaddani dadka waalanata waa mamar waa wax baan ugu sheegnaa dadka.
Kalama bareebin, ani waa nin basaa rabaa.
Haa, indhaha ka dareemay.
Ay.
Marka waxaan kaa rabnaa inaan maan ku rajay doono inaad noqotid arday wanaagsan.
Waalan iskuulka. Ninka ugu waalan jaamacadda.
Jaamacadda ninka u waalan inkastoo hadda aad tahay, balse waxaan isku dayi doonaa inaan kaa saarno.
Gooska dambena waa lii hagaajinaa soo.
Gelin doonaa oo isbaab uu gelinay.
Ay.
Inkastoo goos dambe uu ka dhacay.
Ay.
Asoo badda biyo ku dabaalanayo.
Okay, aniga hadda uga dhacay biyo geliyaa rabaa.
Haa, adoo uu gelinayo hadduu ilaa yidhaahdo CK University daday soo saarta.
Waa ku faraxsanahay inaan imaado jaamacadda.
Haa, cidna lagama xigsanaayo, qof walba talentiisa lagu soo bandhigaa. Sidaad garanaysaan, dad badan lagu soo saaray oo had maanta caan ah oo noloshooda iyo nafsadooda ku filan, familygooda ku filan.
Dadka aad soo saartay ayaa u waalan.
Waxa u waalan
Ka hormaraan rabaa.
Waxa u waalan fanaan la yidhaahdo fanaanka Nigiska.
Ah, Master Jack miya?
Haa.
Okay,
Mr. Jack allaha. Mr. Jackaas ugu waalan CK University, cidna laguma xaqiro, ma fahmi? Adi magacaa ii sheeg.
Samsam.
Zamzam aa lagu dhaha. Zamzam, jaamacadda maxaa ka aaminsan tahay marka hore?
Jaamacadda in dadka walwaalan iyo dadka qumanba wax lagu baro.
In wax lagu baro.
Ah.
Aad aad u saxan tahay. Kolley waxaan ku rajay doonaa inaad noqotid qof wax bartay, anfici doono YouTubekiis, Facebookkiis, WhatsAppkiis iyo Instagramkiis iyo ii sheeg TikTokkiis.
Waa mahadsanta, macalin.
Haa, marka soo dhawow mar labaad, mar saddexaad. Arday, soo dhawow, magaca?
Amran.
Amrna lagu dhahaa. Amran, marka hore jaamacadda maxaa ka aaminsan tahay?
Jaamacadda waxaa ka aaminsanahay, maasha Allah, dad soo saar leh inay kasoo baxayaan meesha.
Haa, horta aad iyo aad u mahadsan tahay. Fikirkaaga horta wuu fiican yahay, maskaxdaada waa weli waa meesha laga rabay waaye. Haddii aan fikir yar aan kaa siiyo jaamacaddeeni, jaamacadda waxyaaba lagu barto waxaa ka mid ah in faararka ay qabato, sidoo kale inay sameyso waxyaabaha ii sheeg gaarka ah oo ay ka mid yihiin inay meelaha khaldan ay fiiriso, meelaha khaldan inay dadka ka fiiriso waa muhiim, waa meelaha anaka aan inta badan ardayda aan ku barno. Okay, qodobka labaad, qodobka saddexaad, meelaha ay dadka ka fiiriso waxaa ka mid ah qofku markuu fanaan yahay oo soo galo ama fanka kusoo biiro, waa la talinaa, talaan siinaa, taladaas oo ah oo waxaa loo yaqaana taladaas qofku muxuu fanka ku joogaa, maxay fanka ku joogtaa ama muxuu fanka ku joogaa. Tan afaraad waxaa waaye faculty of hooqe xooqe. Waxaa la xooqe xooqe weli maqashay?
Waa maqlay hooga hooga.
Xoogaadaas waa ku jirtaa, insha Allah iyadana waa laidin bari doonaa, waa laidin sharaxayaa. Marka horta waa jaamacad saasay u shaqeysaa. Koley maamulka jaamacaddan waad garanaysaa u malaynaya, waa ninka la yiraahdo CK University, saa magaceeda ka garanaysid, waa CK maamulka ahaa.
CK University.
Maamulka labaad wuxuu joogaa Xamar. Insha Allah maanta waa isbarasho, koley jaamacadda idinka dhaadhici doona. Ninka maamul ku-xigeenka oo Soomaali qaabilsan Xasutooba la yiraahdaa, maamul ku-xigeenkiisa Fartooba Baraarka waa iska barasho u baahan, dadka jaamacadda ka soo baxay dadka ugu waaweyn ay ku jiraan.
Sax.
Okay, sidoo kale Africa waxaa noo joogo, Africa aan Kenya aan dhaho, Kenya waxaa noo joogo aniga horta macalinkii ah iyo xafiiskaa soo martay oo lagaa soo diiwaangeliyey, ninka joogay ayaa maamulka ku-xigeenka ah. Maamulka guud ee Kenya waxaa la yidhahdaa DJ Blinka. Kolley ustaadkaasna wuu joogaa, insha Allah waa arki doontaan. Wuxuuna imaan doonaa xilliyada oo imtixaanka la galgalaayo, xilliyada oo xafladaha jaamacadda ay ka dhacayso, adiga markay jiraan waxyaabaha muhiimka ah oo soo qayb qaadan doona hadduu ilaa yidhaahdo. Kusoo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad idinku mahad celinayaa.
Waa dhownahay.
Maanta kolley casharkeeni waa isbarasho. Marka hore soo dhawaada, qof walba su'aal way weydiin karaa. Waxaan rabaa ardayda qof walba su'aal madaxiisa ku jirto. Okay, su-aasha gabadha su-aasha weydiinaysa.
Su-aasha ku weydiin waxay tahay faculty for qalab.
Falaq falaq waxaa loola jeedaa dadka maaragtay oo fanka waalida kusoo galo, sida Fartumo Balaarka oo kale, sida dadka qaar aan ka wareyno, sida Needmuudus oo kale ayaa waxaa la yidhahdaa falaq falaq sharcadeed. Waa kastaa jawaabta, waa haystaa. Okay,
Anaa soo haray. Master ido, ido maxaa waxa ido laga wado?
Idoo waxaa laga wadaa dadka idayaasha cuno oo cadiinta cunaa laga wadaa, ma fahamtay?
Wax la duubeera. Macnaha hadda waxaa waaye ninku ma jaamacadda ugu weyn duubkiisa ugu weyn.
Haa, iyadoo badsaday, ma fahamtay?
Iduhu badsaday.
Haa, iyadoo
Qajaan ugu weyn.
Haa, adiga lafa ay bilaayada socno, ma fahamtay? Marka adig su-aasha.
Tiimka kor maxaa ka wadaa? Tiimka kor maxaa laga wadaa?
Tiimka kor waxaa laga wadaa dadkan oo ii sheeg aan nafaqada haysaneyn oo nafaqa darada hayso.
Oo ama iskoobaha.
Marka haa, marka jaamacadda tala laga siinaya, talada laga siinaya waxay tahay inay furniture-yaasha soo qabsadaan, guriga soo dhigtaan ilaa saddex xabo.
Saas miya?
Si ay markaas ugu naaxaan.
Ee macalin, waxaa kuu sheega.
Haye.
Anigaa hadda iskoobe maxaa sameeya saddex dhinaca ku yaala.
Adig waa muhiimta faculty u dooratay ayaa ah in laga bixiyo tiim boqornimada.
Haa, oo falaq falaq ee tiim babalaarka aan
Tiim balbalaarka, haa. Marka ujeedkeeda guud waa ka adiga.
Anna waxaa ku weydiinayaa jagan.
Okay, imadii su-aashaada aa qabtid inaa ila wadaagtid aan kaa jaacil bixiya.
Su-aasha ku weydiinayo.
Haye.
Jaganku ah iiga.
Jagaan ku waxaa laga wadaa wax walbo micnaha markaa adiga ka heshay ama uu ku qanciyey. Marka saad waad ogtihiin jaamacaddeeni markaa aragteen ama maamulka markuu sharaxay saa ka aragteen koley jagaan ku ahay waxaa waaye waa just waxa waa qofku wax ka helay uu qanciyey, waa ma fahanteen? Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, maanta halkaas kusoo gabagabeynana casharkeeni oo ahaa jaamacadda CK University, casharka koowaad ama barashadeen koowaad, interface-ka hore. Maanta sababtaas kusoo gabagabeynaynaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, kulanti dambe xiisada, hadduu Ilaah yidhaahdo, qof walbo ha soo dhaqsado, jaamacaddaani lagama soo daaho. Marka dadka heerka ka gaaray aragteen kamaysan soo daahin, waa dad casharadooda inta badan laazimi jiray oo waqtigood ka faa'iidaystay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo waqti soo dhaqsan doontaan oo halkaas insha Allah ku gabagabeynaynaa classkeena maanta. Waad mahadsantihiin, fasaxa matiin maanta insha Allah.